Uqaasha ganacsatada degmada Togwajaale ayaa maanta si ballaadhan u taageeray go'aanka ka soo yeedhay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo geesta kalena hadallo dardaarana u jeediyey xisbiga Wadani oo ay ku tilmaameen inuu ka dhacay sallaanka siyaasadda. Waxaana uqaashaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Sheegayaa maanta inaynu halkan waxaan isku dhignay taageeradii golaha guurtida, taasoo aynu horena ogeyn oo horeba aynu taageernay. Taageeradaa kadib way mahadsan yihiin wixii aynu idmanayba keenay. Ilaahay baa mahadle, waanu mahadnaqnayeen maadaama ay garteen waajibkii saaraa oo ay maalmari waayeen. Aad baan u mahadnaqnaa. Iyo dumarkooda iyo dhallinyaradooda walaayaa loogu yeedhay, way iska garteenoo diiday bay dhaheen. Allale halkaa la jabtay dheh.
Wajaale aynu ku taageerayno go'aankii ay gaadhay guurtidu ee ahaa muddo kordhinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Go'aankaasoo ahaa go'aan taariikhi ah, sidii kuwii horeba u dhici jireen ee taariikhiga halkana uu la mid ahaa, ayaanu aada u taageeraynaa. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin, magaceennuna ha jiro, waanu jiri doonaa insha Allah. Dadweynaha reer Somalilandna way ogyihiin waddankan halkaad kaga suntantihiin iyo waxaad u qabataan. Waxaanu u baahannahay inaad wax ka qabato. Waxaa ka mida dadkaas kuwii yidhi Xasan Sheekh Maxamuud soo saaristiisii gacan baanu ku lahayn oo isku xisbi baanahay, kii yidhi ee Caraale ayaa maantana xisbiga madax ka ah. Waxaa xisbiga madax ka ah kii Foosiye Xaaji Aadan baan Berbere kusoo salaamo, waa eedadeeyi lahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyaduna ay ahayd. Arrimaha caynkaasa marka la eego, guddoomiye, xisbigii meelka dhac bay ku tahay, Somalilandna meelka dhac bay ku tahay, inay baarlamaanka ku jiraan bay meelka dhac ku tahay.
Golaha guurtidu waa marjica Somalilan ee dib loogu noqdo kolkay waxay naga qasmaanba saxda. Waxay mudan yihiin abaal marin.
Barbar taagannahay oo aan soo dhawaynaynaa oo aan taageeranaa oo aan ku raacsannahay oo aan ku kalsoonnahay, hadda aanu nahay dadweynaha ku nool degmada Togwajaale, haddii aanu nahay ganacsatada magaalada Togwajaale, anoo ku hadlayaa afka rugta ganacsiga ee magaalada Togwajaale, ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaanu berber taagannahay oo aanu ku faraxsannahay oo aan taageeraynaa go'aankii golaha guurtidu uu ku kordhiyey xukuumadda maanta dalka ka talisa.
Xafladan oo ah mid lagu taageerayo muddo kordhinta golaha guurtida. Run ahaantii Somaliland golaha guurtida.